Waar Jabuuti cadow maaha. Beritoolana haddii arrinta Boorma waxba laga hortegi waayo, beritoolana Boorma kusoo tegay, Awdal kusoo tegaya.
Waxaa kasoo madaxweynaha Soomaaliya waxaa kusoo degayaa Boorama.
Haddii Daba suuragal waxa u tahay, aqoonsiga Soomaaliya weli rasmi maaha.
Say suuragal u tahay, Qardaawi?
Heshiis meel la galay oo lagu saxeexday oo Israa'iil aan isweydaarsan ma jirto. Maalintu rasmi noqodo u aqoonsi noqonaya. Weliba maanta marka baxo waa laskula soo bixi doonaa. Dagaal noocee lagu qaaday maanta Boorma la odhanaya maanta qori? Waxaa arkay kuwa xukuumadda ka mid ah amba taabacsanoo kule way kibreen reer Boorma, way kibreen. Waar goor may kibreen reer Boorma? Af Soomaali xumadii, akhlaaq xumadii ayaa kaga daray arrinta maanta Boorama. Shalay tolo waraf bay ahayd, waraf baa la sheegayay. Boorama maanta wax yeela waa hub. Arrinta wasiirka in la joojiyo amba wasaaradda arrimaha gudaha la joojiyo, wada shaqaynteeda la joojiyo, arrin yar maaha. Arrintaasi calanka saameyn ku yeelan doonta aan ku hoos jira maanta ay reer Boorama ku hoos jiraan. 2 cisho ka hor baan ka war helay xadhigga.
In lagu xidho si
Aan si ogaa 2 days ka hor baa laysii sheegay.
Reer Boorama shalay kama hadli jirin markuu talada adeerkaa hayo Qardaawi.
Waxba kama jirin.
Kama hadli jirin.
Maye, reer Boorama.
Waad ka aamusnayd.
Reer Boorama.
Maantaad ka hadlaysaa miyaa? Tabashada reer Boorama weys wax soo taxan bay ahayd.
Anu adeer ku shaqeey ma nin qaranka ku shaqeeya maana. Colaadu cidda ku dambaynaysa ee loogu talagalay qoriga maanta Boorama loo dhiibay, ee Saylac maanta loo dhiibay, ee Ciisiya Samaro maanta qorigaa sitaan, dabkaa kulule ee halkaa ka dhacaya maanta cid soo gaadhay oo qolada ugu sugaysa Sacad Muuse halkan tegin.
Arrinta e-visa taagan, shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland dalka imanaya way ku dhiban yihiin oo arrintaa badan imika kama hasho wasaaradda duulista iyo sidoo kale wasiir Fu'aad. Ma la joogaa madaxweynaha Somaliland waqtigii wasaaradda duulista iyo hawada uu geen lahaa mas-uul ku habboon oo wax ka qabta cabashada hawada la xidhiidha e-visa?
War Boorama arrintan xukuumadda may dhamayn kari waayene. Arrintan labada beelood waxa weeye hagrasha jirta. Labadan beelood inay madaxa isla galaan baa loogu talagalay. Waxyaabaha ka midka waxaa ka mid ah in wasiirka arrimaha gudaha joojiya wada shaqayntiisi. Beritoole waxaa ku xigtay madaxweynaha, saa dambena waxaa ku xigtay Somaliland inaanay ka mid ahayn. Waxaan ku horta cidda dhibanahayga ee aniga soo xidhatay ee igu le waa xadhig baa tahay, ii sheeg. Waa lagu qarankan kaa ma qarankaa iga ah mise xisbiga Wadani baa iga ah? Xisbiga Wadani maanu qarankan baa igu dhahday. Maanta isagoo joogo madaxweynaha dalka jooga, isagoo maanta halkan jooga, ayuu Xasan Sheekh yimi, wacagiisa soo dhigay oo uu xub caareeyey oo maamul lagu siiyey, lagu dhisay oo aan shimbir dhaqaaqin oo halkaa Laascano intaa kala tagay laga soo caayay shalay toole.
Markaa shalay wixii la sameeyey waa samaynaysaa miyaa?
Horta waa la sameynaya. Maxaa loo sameyn waayey shalay? Tallaabaday qaadeen bit by bit.
Adu markaa muwaadin muwaadin ma tahay?
Waa horta adeer dhegeysatay.
Way.
Wax adeer kumaadin la meesha ma jiraan.
Wasiirada deegaanka.
Wasiirada deegaanka way ku badan yihiin, ha. Iyaga ugu badan kuwa ragga shandadaha qaaday iyaga ugu badan. Marka waxa weeyaan Waxaan ka wadaa Cabdullaahi Bershe.
Marka shandada ma wasiirka loo qaada? Doorka yara faahfaahiso.
Waxaan ka wadaa anu Cabdullaahi Bershe maan dee digniin siinayayo intay doonayeen dhengad inay ka dhigaan amba shandad, nin shandad sida uu noqon lahaa waxaa loo qaatay isagoo dibadda fadhiya. Go'aankaana uu qaatay, uuna ku aad ugu mahadsan yahay.
Marka wax doonaysaa inaad dastuurka la furo miyaa?
Dastuurka in loo furo. Wax alla reer Boorama waxay ku go'ayaan ay maanta ku codsanayaan ay Somaliland raalli kaga ahaanayaan. Somaliland waa inay qasba inay fulsaa, way ku sanduulisan tahay.
Daawadayaal, kusoo dhawaada warkeena Carowga Wararka. Haddii ay tahay daawada markii kugu horeysay, fadlan channelka subscribe saar oo like garee, fideogana sii share garee.
Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan u wanaagsan daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa telefishinka caalamiga ee Sahan ee waxaana weli Iid Xidig. Waxaanu magaalada Hargeysa aanu ku kulannay, islamarkaasina waraysi kooban aanu ka qaadi doonaa siyaasi Maxamed Qardaawi oo ka mid ah siyaasiyiinta reer Somaliland. Ugu horreyn Qardaawi, waad mahadsan tahay waqtigaaga qaaligaadna siisay, waad ku mahadsan tahay. Intaynaan u gudagelin waraysigeena kale eenu arrimaha kala duwan aanu isleegi doona maanta, xaaladda guud ee Somaliland wakhtigan si aad u aragtaa in muddaa mada hadalay, bulsho dhow.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi qaahir fowqa cibaadi wabacd. Aad iyo aad baad umahadsan tahay telefishinka Sahan, aad baan ugu mahad celinayaa iyo boqoshadiina aad baad mahadsan tihiin. Runtii marka hore dee Ilaahay baa mahad iskale. Waxaynu joognaa waqti Ramadaanta ay soo gelayso, waana ay ka dhiman tahay. Ilahay idamkiisana waxaan rajeynayno waxa weeyaan cibaadadaas si khayr lahayn ku dhamaysan doono. Runtii xaaladda dalka guud, dalku xaalad waraysigeena hore wuxuu ku jiray dalku dee nabad buu ahaa baynu nahayn. Iminka dalku wuxuu ku jira xaalad colaadeed, oo colaadba ku furan, oo dad walaalaa oo ehela oo qoysa oo wadadega ayaa midiyaha isku sita. Waxaa sidoo kale dee xaalad abaareedna way jirtaa. Runtii labadaas dee labadii Nebiga alai slat slam ka ducaysan jiray waa colaadda iyo abaarta. Runtii dee waxa weeyaan waa musiibooyinka Ilaahay dee keeno weeyaan. Qur-aankiisuna ku sheegay in dee waxa weeyaan ay musiibooyinka qaar Ummadda ummadahiisa wadda uu ku imtixaamayo. Labada colaadda iyo abaartuba labaduba waxa weeyaan dowladda dee maanta halkan ka talinaysa imka Somaliland joogtaana runtii dee sidii ugu wanaagsan umay maamulin. Colaadan iyadaaba gacanta ku abuurtay. Abaartana dee Ilaahay baa keenay, inkastoo labadaba Ilaahay keenay, colaadda iyo waxa weeyaan iyo abaartaba imtixaan adda ay tahay. Laakiin waxaad moodaa runtii abaartaana dee sidii dadka ummadda loogu gurman lahaa xukuumaddu inaanay awoodda saarin shacabka waxa weye maatida ah ee xoolooga ka baxay, ee xoolooga haraadan yahay, ee biyo la'aantu ay ka jirto. Runtii waxaa nasiib daraa iyadna aan aad uga xumahay in dee xaflado dowladda ay ku mashquulsantay inay xafladayso, safara inay gasho aan wax micnaa ku jirin. Dalalka wasiiradii iyo madaxdii ugu sarsay, madaxweynihii iyo dad waxa weeyaan hudheelo qaali la seexanayo, lacag badan, kharash badan, dadkoogii gaajoonayo, abaar ku dhacday ay baxayaan. Runtii nasiib darro ka weyn ma arag taas, in dee waxa weeyaan safar Somaliland aan la garanayn wuxuu soo kordhiyey, aanay sheegin ujeeddada u baxeen, aan la garanayn. Qaarkoodna kuwii dalka joogana xaflada ka bixilayno hudheelada waaweyn kolba intay gaalada isugu yeedhaan dhakada sare ku cashaysiinaya dadkoogiyo maanta u baahan waxa weeyaan baad biyo u baahan. Runtii waa kaafi kala dheeri. Waxaa dalka maanta isleeyahay way ka talinaysaa dowladda aan dadkii u naxariisanayn, colaad waxba ka garanayn, abaar aan waxba ka garanayn, ummaddan inay u baahan tahay aan isku haysan, iyadu laakiin isku mashquulsan si ay u duubi lahayd video iyo ay u duubi lahayd. Nasiib darrada ugu weyn waxa weeyaan inay soo bandhigaan waddooyin ay marayaan. Taa markan iyadoo ka imaado, waxa tay noogu daran maanta taagan waxa weeye abaarta. Ilahay idamkiisa roob baan rajaynaynaa. Wasaaradda diinta iyo qofta waxay ahayd inay ku dhawaaqdo alaqal marka ugu yar tahay in salaad roobdoona la imaado. Waxaan filayaa malaha dee wasiirka diinta iyo qofta amba dee dowladdu inaanay dee u baxsanayn in Ilaahay dib loogu noqdo oo dee Ilaahay dib loo baryo abaartaas uu inoogu jabiyo. Wax nasiib darro oo kale iyadoo iyadna meesha ku jirta waxa weeye dowladdeennu colaadda maanta halkaa ka taagan galbeedka, waxaan filayaa malaha dee siyaasad bay ugu jeedaaye colaaddaasi beri hore ayaa la dhamayn karay. Waxaan filayaa malaha colaaddii beriga ka joogtay in la doonaya galbeedka in loo soo raro oo la keeno, waana nasiib daro. Dowladdu iyada colaadda gacanta ku abuurtay, iyadaa buugga 10 jeer waxa weeye maanta uu fitnadaas ka kacday 10 jeer iyadaa kicisay, iyadaa dowladdu markii ugu horreysay ogolaatay, iyadaa madnuucday, iyadaa ogolaatay, iyadaa madnuucday. Maantana xalkeedii gaari kar laada. Dadka waalaha ee ehelka ee maabtiga ee waxa weeyaan deegaan isku haysta, dowladdu way fadhiisiin karaysa, gogol bay fidin karaysa. Odayaasha galbeedka weliba reer Boorama waa odayaal lala hadli karo. Somaliland in badan u qabsoomay, laakiin sawirka halkaa maanta ka soo socda sawir qurux badan maaha. Haddaan imika anu weliba waan ka digaye dowladdu amba waxa weeye xukuumadda maanta joogta haddaan ujeeddo kale iyadu lahayn oo aanay doonayn Somaliland inay kala dirto. Arrinta maanta Boorama shalay tolo waraf bay ahayd, waraf baa la sheegayey. Boorama maanta wax yaala waa hub, qori baa maanta yaala. Dhaqankii shalay soo joogsanayay aad ogeydeen, dhaqankii waxa weeyaan maanta iyo aqoonyahankii deegaanka Boorama degani uu sida fiican asluubta loo dhegeysanay Somaliland nabadeeda iyo uu qayb uga ahaa. Maanta xaaladda ugu dambeysa ay taagan yihiin waxa weeye Ramadaan marka la baxo xaalad aan wanaagsanayn wey. Waxyaabaha ka midka waxaa ka mid ah in wasiirka arrimaha gudaha joojiya wada shaqayntiisi. Beri toole waxaa ku xigtay madaxweynaha, saa dambena waxaa ku xigtay Somaliland inaanay ka mid ahayn go'aanay soo saarayaan bay ka mid tahay. Haddaan arrintaa si dhiibli aan loo gelin Somalilandna waxa weeyaan aynay arrintaa ka gurman. Anigu weliba waxaan doonaya inaan aad ula hadlo aniga weliba dadka deegaankayga ka soo jeeda. Colaaddu cidda ku dambaynaysa ee loogu talagalay qoriga maanta Boorama loo dhiibay, ee Saylac maanta loo dhiibay, ee Ciisiya Samaro maanta qorigaa sitaan, dabkaa kulule ee halkaa ka dhacaya maanta cid soo gaadhay oo qolada ugu sugaysa Sacad Muuse halkan tegin ay dhul iyo baadba degaan. Danta loo leeyahay koowaadaan isleeyahay waxaan filayaa in arrintaasi arrin weyn ay tahay. Beri kamaan waraysiga wal xusan doona in laga shaqaynayo in dadkaasi mar kale isku dhacaan oo meesha galbeedkaas isla gubto oo aanay hayadi tegin oo wantir la saaro oo aanay cidna u dalxiis tegi karin oo nabadi meesha ka baxdo oo waxbarashadii iyo deegaan iyo deganaanshihii meesha ka baxo oo wada noolaanshihii dadka iyo is-aaminka ay ka baxaan. In 30 sano amba 20 sano dambe la isku jijiito, qor la isku jiito ayaan filaya ayaa la doonaya laga shaqeeyo. Waxaan doonayaa markaa aan fursaddan uga faa'iidaysanaya, arrintaasi waxay u baahan tahay in dadka deegaanka degan Weliba dadka maanta isleeyahay dee labada deegaan isku dhacay cidda nabadeyn karta waxa weeye cidda maanta ood wadaagta yihiin Sacad Muuse. Haddii maanta aqli jiro dhaqanka amba dadka deegaanka ee waxa weeye ee deegaankayga ee waxgaradka ee salaadiinta leh ee culimada leh, waxaan doonaya inaan idhaahdo maanta farintaan uga faysto idhaahdo arrintan intaanay idinka dabkaas idin soo gelin iska moosa. Weliba si gaara waxaan ula hadlaya culimada ula hadlaya iyo salaadiintan la hadlaya. Arrintaasi waxay ku dambayn doontaa deegaankiina ay qorigaas ku dambayn doonaa la sitaa maanta ee la doonayay maanta inuu meel kusoo dhaco. Qorigaa dab kale ay wataan maanta idinku dambayn doonaan. Maanta nabadeeya oo dhex gala oo dadka deegaanka maanta isku dhacay iyaga nabadeeya oo u taga.
Qardaawo, saad la socoto, madax dhaqameedka kasoo jeeda gobolada Awdal iyo sidoo kale Selel waxay joojiyeen gebi ahaanba wada shaqayntii wasiirka arrimaha gudaha ee Cabdulla Sandheere. Maxaa sababay baa las odhan karaa inay madax dhaqameedkaasi ay joojiyeen wada shaqayntii wasiirka arrimaha gudaha?
Wallaahi waxay ila tahay aniga arrinta horta dee wasiirka wada shaqayntiisa inay joojiyaan waa weakness xukuumadda ka timido. Waxaana la tahay aniga welibana weli waxay u badan tahay iyo waxay u badan tahay xukuumaddaasi keligeed maaha ciday waxa weeyaan ay joojisay wasiirku keliyata maaha. Waxay ku dambayn doontaa madaxweynehay ku dambayn doontaa. Wasiirku wuxuu ku shaqeeya dee taladii madaxtooyada ku shaqeeya. Waxaan madaxweynuhu ogeyna kama shaqeeya isagu. Haddii arrintaa wasiirka arrimaha gudaha ay keligiis joojiyeen taladii madaxweynuhu sidee waxay ka dhigantahay taladii madaxweynahana way joojiyey. Haddii waxa weeyaan maanta ay xukuumaddaas ay ka fikiri weydo ay ugu tala haddayna ku talagal aanu sameynayn arrinta wasiirka in la joojiyo amba wasaaradda arrimaha gudaha la joojiyo wada shaqaynteeda la joojiyo, arrin yar maaha. Arrintaasi calankay saameyn ku yeelan doontaa aan ku hoos jira maanta ay reer Boorama ku hoos jiraan. Arrintaas waxay maanta waxay ku yeelan doontaa saameyn, waxay ku yeelan doontaa inaan reer Boorama aanay usoo istaagi doonin qof dambe Somaliland oo idhaahdo nabad baan idiin sidnaa. Anigu wasiirka arrimaha gudaha farin baan faraya. Waxaan leeyahay wasiirka haddii dee waxa weeyaan xitaa macal uu dareemaya isagu gaab xukuumadda ah oo ay ugu tala gashay xukuumadda inaanay si fiican aan u dhammayn, aan colaad aan u dhammayn, inuu faraha kala baxa arrintan. Arrintan waxay tiri gabadhaydu dee waxa weeye gabadhu waxay tiri inantayda kama dhali waayeen hagrasha jirta. War Boorama arrintan xukuumadda may dhamayn kari waayene. Arrintan labada beelood waxa weeye hagrasha jirta, labadan beelood inay madaxa isla galaan baa loogu talagalay. Dee waa absolute sida ay muuqato tirada imika waa bishii imsaad imika colaadaasi socota. Wax buug yar ka kacay, deegaan yar ka kacay, la wada fadhiisin karayay. War abidkood iskumay dhicin, way ku wada noolaayeen maanta Ciise iyo Samaroon. Maanta haddaan fidna la raadinayn weligood bay halkan ku noolaan, deegaan bay ku haayeen. Colaad hore maad aragto maanta qori iyagoo isku sita maad aragtay, iyagoo deegaan kala sheeganaya maad aragtay. Nolosheeda intaasaanu leekeen waan ku soo kornay, weligeed kamana maqal iyagoo deegaan kala sheeganaya. Fidnada haddaan laga shaqeynayno, fidnadan aanay cidi gacanta kula wareegayn oo aan dan laga lahayn oo aan la doonayn colaadaas inay 20 sano 30 sano jirto, carruurta isku ab iyo isku isarka laisku gelinayo, haddaan waxa weeyaan garaadkaas aanu shaqaynayn, garaadkaa waxaan leeyahay ma talin karaya.
Waay Qardaawo, reer Awdal waxyaabahay ka cabanayaan ee saluga ay ka muujinayaan waxaa ka mid ah saamiga dowladnimada oo ay sheegeen inaanay boosas muhiima ayna haysan. Ma la joogaa xilligii la sixi lahaa arrintaasi?
Absolutely. In badan bay sabreen, in badan bay Somaliland ugu sabreen reer Boorama, in badan bay soo taagnaayeen, in badan bay arkayeen dee kuwan meesha dhexoos ku jijiidaysa ay arkayeen. Somaliland waqtiga la taagay iyo waqtiga iyagoo hogaami lahaayeen wey, xilliga waxay xaqa u lahaayeen heli lahaayeen wey. Annaga ku garab gelayna, annaga garab iyo gaashaan ku noqonayna 100%. Reer Boorama waxay soo jeedinayaan dastuurka in dib loo furo, annaga ku garab gelayno, raalli ka ah.
Marka wax doonaysaa inaad dastuurka la furo miya?
Dastuurka in loo furo. Wax alla reer Boorama waxay ku go'ayaan ay maanta ku codsanayaan ay Somaliland raalli kaga ahaanayaan. Somaliland wayna qasba inay ku fulisaa, way ku sanduulisan tahay. Haddama 40 qof ay ilmaadeerkaa meel walba taagnaan, wax maalinba midi waxa weeyaan qor isku dhiib buu noqonaya. War dalka way dalka ummad baa inala leh oo dad baa inala leh oo Somaliland dee maaha inagoo keliya ta ma gudaheena dee inay inagu isku soo noqono maaha. Dadka inala leh xaq waxay inoogu leeyihiin, Ilaahayna xaqa inoogu siiyey, Somaliland waana siisaa u goysaa. Wax kale la doonaya haddaan Somaliland la doonayno dee dadkan leeyahayna war dee waxa ikhtiyaarka idinkaa wax doontaan sameeyaha la dhaho, faraha laga qaado. Laakiin waan ku sheeganaya, awood baan kuu sheeganaya, Waqtigana waqtigii awoodda laisku sheeganayay amba qora caaradii lagu maamulayay dunida imika waa casriga dee ma jirtaan filaya. Dunida xilligii xoog laisku sheeganayay iyo maskax siyaasiya laisku maamulayay, xilligan waqtigaada waa la soo gaadhay. Waqtigan waxa weeyaan waqtigii waxa loo baahan yahay un Somaliland laisku jiijiidi lahaa un. Waynu ognahay halkaa Laascaanood ba ka baxday. Laascaanood waxay tabanaysay bay ula baxday, ay halkaa ula tagtay. Maanta Boorma hadday tagtana oo Somaliland oo arkayso halkaa Boorma ka baxdana, dee Somaliland waxaan filaya malaha dee Somaliland waxaan dee see u jiraysa ma garanayo. Macnaha Somaliland yeelansana ma garanayo, dhadhanka Somaliland yeelansana ma garanayo anigu.
Haddii dhigaa laga furaysto tabashooyinka reer Awdal, maxaa ka dhalan karaa isladay?
Dee waxaa ka dhalan wixii shalay Laascaanood ka dhashay ka dhalanaya.
Waay ee haa.
Laascaanood soo halkaa waqooyi bari kuma dhawaaqin. Soo madaxweynaha jooga maamul gobol laba siin, wixii iyo wax ka daran baa dhacaya iidow. Waa ti gaariye laga hayay. Mar baa dhici doonta buur, mar baa dhici doonta, labadaba dheemaad ku rayn doontaan. Mid baa tagtay, tii kalea weliba tabashansa. War walaale, wax ma wada qaybsanaa kule way ku baryaysaa welibana. Tani qori bay ku baxdayo. Hadday baryadaasi maanta nacasnimo loo arkay, reer Boor bay leeyihiin aan wax wada qaybsanno. Haddaa nacasnimo hadday maanta idoorka u arkaan, waxay la tahay dee iidow malaha qolada xukuumadda maanta dalka joogtaa hadday nacasnimo u arkaan wada aan wax wada qaybsanno, dee malaha wax ka daran bay marka dambe dee arki doonaan. Waay.
Way Qardawa, waxaa la arkaa badanaa adoo dhaliilo kala duwan u jeedinaya xukuumadda. Adiga waxaan kuu muuqdee kaa qeylisiiye, dadkiiba aamusiyey. Adiga muxuu yahay waxaan ku muuqdaa?
Wallaahi dee horta aniga keligey horta mar baan filaya malaha dee inaan keligey ahaayo, dee dadku ay leeyahay banaan jireen. Anu nimankan iyagoo mucaaradan ogaa. Dalka nimanka haystaa kumay iman xikmad, kuma iman.
Maxay ku yimaadeen?
Dee waa dad u oomana doonaya. Waxaanu arkay xusbiga Wadan, waxaan arkayay inuu ku cataabayo oo markaygu kuma iman qorsho istaraatiiji ahaan dal la maamulo, dad la maamulo iyo de Somaliland dhamaystiran la maamulo. Tiiba maanta muuqata iyagoo jooga maanta, iyagoo xukuumaddan cusub oo joogta maanta, madaxweynaha jooga Laascaanood waa taasoo halkaa maxaabiistan weli way ku xidhan tahay. Laascaanood waa taasoo maba soo hadal qaadaane, waa loo daayay, maxaabiista loo daayay. Waxa kasii daran
Laascaanood soo maxaabiista in la xidho la haysto soomuu samayn madaxweynaha isku deegaanka hayda, soomuu samayn maxaabiista in la qabto, soo talaxumadiisi ma?
Keligii muu hayna dhegeyso, keligii muu sameyn, Somaliland dhan baa sababtee. Kuwana ka mid ahay wixiina lagu haystay markii maalinta dhowto la xidha lagu lahaa waxa weeyaan madaa sheegaya ka mid tahay taasiye. Waxaan ka hadlayaa iidow maanta madaxweynaha marka taa ka timaado, isagoo joogo oo halkan joogo, ra'iisul wasaarihii dalka Soomaaliya yimid halkan bayna bixiyo joogo iman lahaa. Maanta isagoo joogo madaxweynaha dalka jooga, isagoo maanta halkan jooga ayuu Xasan Sheekh yimi, wacagiisa soo dhigay oo uu xub caareeyey oo maamul lagu siiyey, lagu dhisay oo aan shimbir dhaqaaqin, oo halkaa Laascano intaa kala tagayna laga soo caayay. Waryaa, kamay dhicin Somaliland intay joogtay, taariikhda Somaliland intay joogtay, dowladda Riyaal ka soo bilow, inay Cigaal ka soo bilow, Allah naxariistee. Halkaa maanta Laascaanood inay Cigaal gacantiisa kuma jirin. Haddana waxa ku soo dhiiran waaye nimankii markaa Muqdisho ka tali kusoo dhiiran waaye, Cabdiraxmaan Tuur waa kusoo dhiiran waaye, Siranyo lamid, Riyaala lamid. Maanta waxa Cabdiraxmaan Muuse dee nimuu iman, mas-uulan mu iman dee, Siciidana ugu dhawaa uu iman kari waaye. Maanta Cabdiraxmaan oo jooga waxyaabaha dee cajiibkaaba ka mid tahay, u rikoord garsan madaxweynaha ka mid tahay. Dee madaxweynaha oo joogo halkaa Xasan Sheekh maanta yimi, CV-ga maanta Cabdiraxmaan wax maad garanaysaa adu taha ma garanaysid dee ido. Maanta CV dowladda uga xun maanta in Laascaano halkan imaado. Beri toolana haddii arrintaa Boorma waxba laga hortegi waayo, beri toolana Boorma kusoo degay, Awdal kusoo degaya.
Waxaa kasoo madaxweynaha Soomaaliya waxaa kusoo degayaa Boorama.
Haddii
Say suuragal u tahay, Qardaawi?
Suuragal waxa u tahay, suuragal waxa u tahay dhinac nabadda dhinac ka raran, nabaddan Boorma loogu baaqay dhinac ka raran ba ay ka mid tahay. Haddii maanta la dhegeysan waayo waayeelka reer Boorma, haddii la dhegeysan waayo maanta oo tabashadooda la xalin waayo oo nabadda labada beelood isku dhacay si deganaan iyo mas-uuliyad ka dhaahanta hadda labada loo maanta loo midayn waayo, waa labaduba halkaas waxay go'aan bay gaadhi. Qorigii shalay Lascan kusoo fuqi, maxaad cid baa samayn karta? Cid baa maanta dagaalami karta? Maxaa la weydiinaya? Dagaal noocee lagu qaaday maanta Boorma la odhanaya maanta qori? Waxay arkay kuwa xukuumadda ka mid ah amba taabacsanoo kule way kibreen reer Boorma, way kibreen. Waar goor may kibreen reer Boorma? Af Soomaali xumadii, akhlaaqad xumadii ayay kaga dareen. Waar ummad af Soomaali xunna laguma maamulo, car iyo werna ummad laguma maamulo. Reer Boorma garhkaanu haysanaa, waa reer Somaliland.
Somaliland bay ka mid yihiin, iyagaa nagala lex jeclo badan. Haddaa maanta la dhegeysan cabashadooda, la dhegeysan oo aan dhaqankaa loo soo istaaginna, Somaliland meel dheer baa laga tegi doonaa.
Reer Boorama shalay kama hadli jirin markuu talada adeerkaa hayo Qardaawi.
Waxba kama jirin.
Kama hadli jirin.
Maye, reer Boorama.
Waad ka aamusnayd.
Reer Boorama.
Maantaad ka hadlaysaa miyaa? Tabashada reer Boorama weys wax soo taxan bay ahayd.
Anu adeer ku shaqeey mahe, nin qaranka ku shaqeeya maana.
Waay.
Adeer ku shaqeey mahe, nin qaranka ku shaqeeya maana. Ani madaxweynaha hore waxbaa la xidhiidhsay aniga, laakiin anu waxaan kuu sheegaya lexla jecla Somaliland iga haysa, lexla jecla Somaliland iga haysa. Waxaan leeyahay Boorama waxay tabanayso, tabashada ha lexliyo, macee baatee? Maxaa adeer iyo balaayo iyo maxaad ka doonta halkaa ka doonta? Muhiimaddu waxa weeyaan waa dee maanta talaa taageen. Shalay Lascaanood baa taagtay. Anugu dee shalay Lascaanood marka taagtay, dee madaxweynaha halka jooga markuu mucaaradka ahaa, dee maa shalay tole iyo xusbigiisu waa Lascaanood ba garab taagnaayey. Waxay doonay lahaayeen, waxay doono halkaa Jabuuti markay Jabuuti markii heshiiska MOU markaa soo galay Jabuuti, dee dowladihii naga soo horjeesta ka mid ahay. Dhib umayna arag, dad walaaladeen baanu aragnay. Haddaan dalkeena labaada waynu ka aamusnay. Xusbiga Wadan raggii ugu horreeyay halkaa intay istaageen caytamaya lahaa Jabuuti isma hayna anugu iyo waxay hayaan Muuse is hayaan. Maanta inta inteedii baan leenahay. Maanta inta shalay lahaayeen inteedii baan leenahay. Waar Jabuuti cadow maaha. Jabuuti nimanka shalay
Soo Jabuuti Qardaawo aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland kama soo horjeedin.
Aniga dhegeysatay shalay toole.
Markaa shalay wixii la sameeyey waa samaynaysaa miyaa?
Horta waa la sameynaya, maxaa loo sameyn waayey? Shalay tallaabaday qaadeen bit by bit.
Adu markaa muwaadin maanad, muwaadin maad tahay.
Waa horta adeer aniga dhegeysatay.
Way.
Wax adeer kumaadin la meesha ma jiraan. Iyaga haddaad weydiin doonto, iyaga adeer kumaadin nimada meesha jooga ee adeer kumaadin anaa kuu sheegaya. Iyadoo shalay toole wixii laga shaqaynayay ma qarannimo ahayd mise waxa ahayd wax dee wax lasoo malmalaastay bay ahayd? Soo qarannimo ma ahayd? Maantana qarannimada waan ka shaqaynayna. Waxaan leenahay Jabuuti dowladda iyo dowladdu way iyagu iyo xiriirka way kala goosan karaan, laakiin shacabka Jabuuti, shacabka iyo shacabka Somaliland, labada shacabka Jabuuti, shacabka Somaliland, waxa lasku diri karo berbergo wax ka qaada ka weyn baa la. Waxaan doonayaa markaa inaan idhaahdo shalay iyagu waxay sameynayeen, maanta anaga inay nagu qariibsanaan idhahdo maxaa waxaa loo samaynayaa, cidna ka yeeli mayso, cidna ka aqbali mayso. Kelmadda shalay tay lahaayeen, shalay teedii baa la odhanaya, wax ka daran baa la odhanaya. Weliba maanta marka baxo waa laskula soo bixi doonaa hadduu lahayd. Everything wax alla waxa sameynayeen baa la sameynaya.
Ma hadal waxaan
Waxa hadal waxaan ahayn dee shalaba iyagu maxay hayeen? Waxaan hadal ahayn ba dalka ku dumiyey, waxaa dalka halka kusoo gaarsiiyeen. War ma nimanka warda qoladeeda mucaaradku xataa macal waanu taageernay Israa'iil, heshiiska Israa'iil waanu taageernay. Kuleyl waxaan ahayn kamaanan qaadinte.
Aqoonsigii Somaliland baa leedahay, kuleyl baan ka qadnay.
May asalkan ku sheegay, anaa ku sheegay, waxaan ku sheegaya shalay toole, shalay heshiiska iyagu aqoonsi buu dhignaa, dal la helay buu dhignaa. Waxaan ku hayaa xisbiga Wadaniyo qayb ka mid a oo Ingiriiska inta Ingiriis isku yimaadeen diidan heshiiska MOU-ga oo kule dalkayga no for sale oo ina bixiya dalka uu iibinaya. Xisbiga Wadaniga ka shaqeeya, xisbiga Wadaniga waxaan ku hayaa xisbiga Wadaniga ka shaqeynaya kacdoonka dadka Hargeysa mikrofon la wareegayo la leeyahay waxa weeyaan waan ka soo horjeednaa taageerasha xisbiga Wadani heshiiska diidan. Aniga iyo mucaaradka hadda jooga labadoodoo si waxa weeyaan si xawli oo aan cidna qiyaasi karin ayaa lagu dabaaldegay aqoonsigii dalka layidhi waa la keenay oo aan weli rasmi ahayn. Dee aqoonsigii Soomaaliya weli rasmi maaha. Heshiis meel la galay oo lagu saxeexday oo Israa'iil aan isweydaarsan ma jirto. Maalintu rasmi noqon aqoonsi noqonaya. Dee waa heshiis la kala saxeexdaa, heshiiskan waa in baarlamanka la mariya. Maxaa lagu heshiiyey? Maba oginba. Walana aqoonsada maan dabaan tegnay. Israa'iil heshiiska Somaliland la gashay weli aan cid soo hadal qaado, hadal hayso, amba baarlaman la soo amba golaha wasiirada soo geliyey, cidda ma oga. Ilaa taan ogaadana mooyaane dee wixii ma ansixin karno. Waxaan wuxuu yahay galka wax ku jira. Marka waxa weeyaan iyadoo waxaan doonayaa un inaan idhaahdo nimanka dalka joogay maanta dalka haya ee xukumaya qorshe kuma iman meesha, way iska yimaadeen. Iska imaanshihiibaa imika kala yaab.
Maxaad Qardaawo leedahay qorshe kuma iman? Sanadkii ugu horreysay soo aqoonsi makin.
Weli ma waxaan intaa haynba Israa'iil waxaan hayn ma haysaa.
Oo markii hore waxba lahayn, markii hore ma aqoonsi ma jirin?
Horta aniga dhegeyso, ma waxaad moos horta dee inagu da waan qartajeexna, xukuumaddan wax badan bay qartajeexaysaa oo international law oo sharciya dunida. Waxaa ka mid ah Dalku madaxweynuhu safarku markuu baxo, protocol diplomacy waxa la jira. Head of state markuu baxo, dalka baxo, waxaa loo ogol yahay 3 days inuu madaxweynahaasi visitka uu ku tagayo state kale inuu 3 cisho qaato. Madaxweynaha dalku dee inuu safar baxo, inuu dalxiis baxo, inuu wuxuu baxo, anuu dee alaan ma kala garanayo, waayo dunida protocolka. Ismaaciil Cumar Gele hadduu yimaado maanta Etoobiya tegey, safarkii ugu dambeeya baxay waxay ahayd Xasan Sheekh Etoobiya tegey, kana Etoobiya tegey, Etoobiya labada tegeen ina 3 days gudahood bay meeshan ku joogayaan, kagana soo baxayaan. Halkaa mayd fahantay? 3 days, 3 cishay ku qaadanaysaa madaxweynaha loo geliya. Madaxweynahuna above ma 7 days, ma 8 days, 9 days, ma garan karo inta cisho uu joogo safar hadduu baxo. Yacni waa low protocol safarka la baxaya. Warde way iska yimaadeen, qorshe kuma imaan.
Waay.
There is no plan.
Waay, Qardaawo, dhawaan waa lagu xidhay. Waxaana soo gaadhay oon maqlay in lagu xidhay oo baraha bulshada laga arkay adoo dadku ay shacinayaan in lagu xidhay. Waxaa lagu xidhaa samayse muxuu yahay?
Wallahi horta dee waxaa maan doonaya kaan, laakiin xadhig la yaab luu ahaa.
Waay.
2 cisho ka hor baan ka war helay xadhigga.
In lagu xidhay ood sii ogey?
Een si ogaa. 2 days ka hor baa laysii sheegay. Labada cisho ka hor xadhigayga ka hor laysii sheegay ee xadhigaygaan ogaa, xadhigayga halkuu ka soo fulay iyo halkuu soo fulay labadaba laynka waan ogaa halkuu ka soo baxay. Markii taliyaha CID dan kulanee maalintaa la xidha un tegey, taliyuhu khayr Allah siiyee Faysal, waxaan ku Faysal su'aal bii weydiiyey. Wuxuu ku yiri: "Maxamedow, qoraal baad qortay, qoraalkaad qortayna waxaad ku sheegtay shirqoolkii xusbiga, shirqoolkii 2023 Laascanood ka dhacay xusbiga Waddani baa ka dambeeyey, caddee," buu igu yiri. Aad baan dee kelmadda iyo su'aashaas aan la yaaba. Waxaan ku yiri: "Taliyihii dee ciidanka qaar, aduu taliyihii dee CID daa tahay, nimankanna waxa sameeyeen shalay tole cidna deeh kagama qaadna. Wax kaloo dee nacamti, wax kaloo laygu soo xidho dee 100 waxoodoo kaloo dee ayaaba la raadin karayay, laakiin tan Wadani, dooditaanka xusbiga Wadani yaa dhibanaya baan ku tali. Cidda xusbiga Wadani iyo timid aniga soo dhibanahayga ee halkan keenta waayo?" Taliyuhu isagu wuxuu igu yiri, si fiican buu hadlo. Markii dambe wuxuu igu yiri: "Maxamedow, tan arrintan adaa caddayn doona."
Markaa ma caddaysa?
Arrintan adaa caddayn doona, igu yiri taliyuhu. Markii maxkamaddii aan isla tagnay, maxkamaddii markii guddoomiyaha gobolka isla tagnay, guddoomiyaha gobolka wax kale uma wax dee beri hore dhac baad soo faqasa. Waxaan ku horta dee cidda dhibanahayga ee aniga soo xidhatay ee igu le waa xadhig baa tahay ii sheeg. Waxaa lagu qarankan kaa ma qarankaa iga ah mise xisbiga Wadani baa iga ah? Xisbiga Wadani maanu qarankayn baa igu dhahday. Marka runtii dee dood jaban bay ahayd oo marsi loo raadinayo. Waxa dee nasiib dara markii dambe sideyntaydii deylan wax odayaashii iyo deegaankii iyo cid walaaba ay u timid oo cid kasta meesha xadhig ka shaqaysay. Waxa dee nasiib dara ahayd in lagaga baxsado in adeerkay xadhiggii lagaga baxsado.
Kuwa?
Sidii shalay tole Fuaad, sidii shalay tole looga baxsaday xabadiina bixi looga baxsaday ayaa shalay laga baxsaday, xadhiggii laga baxsaday.
Waay.
Oo lagu yiri waxa weeyaan anaa xidhadhe. Runteeda nasiib dare, aad bay nasiib dare ahayd, aad baanaan uga xumahay. Marka xadhig dee qoto dheeroo meel ay wax dee magaranaysa ama malaasi karaya may ahayn. Haddii sheekadooduna dee aamus bay ahayd oo dhib bay ahayd, wax badan dee si aan waxba ogahay uma sheegi, meesha waxaan kala kulmay u sheegi maayo. Laakiin waxa ujeedada koowaad waxay ahayd uun waxa weeyaan ninka naga aamusiya. Dee nin xadhig haddii lagu aamusayana dee hore lagu aamusi lahaa. Nin xadhig ku aamusaya oo xadhig lagu cawjiro lagu imanayana anugu mayi. Hadday inta doona ay haysan karayaan, hadday intaa ay xukumayaan iska ka haysanaya aniga oo meel igu haysanayaan, anugu dee taanba sheegin. Markaa way iga ameen heli, way iga magan geli. Laakiin intaa aan xayga yahay halka aan socdo, xadhigna nin lagu cabsiimay, nin cagu juglaynayo waxa weeyaan iyo hanjabaad wax laga qaadi karayna. Iyadana waxa weeyaan ninkii xadhigaa soo abaabulayay dee waxa weeyaan isna canuutiisu dib u liqi. Oo warqad buu qoray, hanjabaad bay u dhignayd hanjabaadiisa iyo waxa weeyaan horena waan isku naqaan. Ninka xadhigayga aniga soo abaabulay horena waan isku naqaan, waanan isgaranayn. Hanjabaadda xadhigana way naga dhexaysay. Xadhigga hanjabaadana maalintuu saa u soo baxay xusbigu, maalintuu saa u soo baxay ayuu xadhigga iyo hanjabaadaas maalintaasu keenay. Markii ugu horey ugu hor hanjabaad baan maskurusutu ka qaaday.
Sax.
Aan haya, aan caddayn u haya weliba. Marka waxa weeyaan ninka saa samaynaya dee cidna xadhigga iyo dowladduba cidna cid waxa weeye cagujuglayn waxba ka qaadi kara mayso.
Waaya Qardaawow, haddiiba xukuumaddu ay ku xidhay, dee xukuumadda wasiiraad ku leedahay oo wasiiraad kugu matelaa, wasiiradii arrinta ma ka hadleen oo xukuumadda ma kala hadleen?
Wallahi runta dee nasiib darada taagan waxa weeye wasiirada deegaankeena waa wasiirada waxa weeyaan ugu liita wey. Waa ninka markii dambe xadhigga intuu nin soo abaabulay ku yidhi xadhigga aduu gal, hawsha gal, ee kaga baxsaday. Waa ninka shalay wasiiradeen waxaa ka mid ah waxa weeyaan ninka madaxweynihiisi shalay kursiga ka degay inta la xabadeeyey warqadda loo dhiibay lale akhri wey. Wasiiradeen waxa weeyaan waa kuwa kule waxa weeye deegaan baan kala goynaya. Wadan waxaa laga wax dee wax la qaadan karaya dee waxa weeyaan kuma jiraan. Deegaankana madaxweynaha waxba uma tarayaan. Madaxweynihii dee haddii madaxweynuhu dee deegaankii uu isleeyahay qolaha kanaan mucaarad kuwa, madaxweynuhu dee wuxuu u baahnaa inuu back up adag helahay, laakiin nasiib daro madaxweynuhu waxaan filaya dee wuxuu soo urursaday ama dee wuxuu wasiir ka dhigtay dee nima shalay aan way aragna ahayn, shirkadana ka shaqaynayay, wax dee micno oo dee kuusanna aan lahayn oo dee aan cidna cid waxa weeyaan.
Waayo wasiirada shirkada ka shaqaynaya?
Dee way badan yihiin. Way badan yihiin wasiiro badan oo shirkada ka shaqeynaya aan weligood siyaasad meel ku arag baa jira. Marka waxa weeyaan dee halkay wuxuu raadsan lahaa dad dee expert oo siyaasiyiin uu ka helaya dadkii deegaanka wax uu ka xulan karay madaxweynuhu, laakiin dee meesha geeyaan baan eegi doonaa madaxweyne iyo halka dhiga.
Arrinta e-visa taagan, shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland dalka imanaya way ku dhiban yihiin oo arrintaa badan imika kama hasho wasaaradda duulista iyo sidoo kale wasiir Fu'aad. Ma la joogaa madaxweynaha Somaliland waqtigii wasaaradda duulista iyo hawada uu geen lahaa mas-uul ku habboon oo wax ka qabta cabashada hawada la xidhiidha e-visa?
Waa Somaliland dhan markhaati bay ka tahay in dalkii maanta e-visa loo soo geli kari lahay, manay tahli kari waayene way kole ujeedda xukuumadda ka leedahay e-visa qorshaha dowladdii Riyaale ma iman, dowladdii Siyaare ma iman, tii inay bixiya agtooda kasoo wareegi kari waayeen. Qorshe ay gacanta ku hayeen bay ahayd, laakiin inay bixiyo fulin kari waayeen. Anaa kuu sheegaya inay bixiyo waqtigiisii e-visahani waqtigan waqtiga ay isku dayey mar hawadayna khalkhal geliyaanba. Xukuumaddii Biixi iyo maareeyihii markaa meesha joogay madaaradu labadu way ka adkaadeen, Soomaaliya way ka adkaadeen ilaa heer ay gaadhay inay gowraceen dadkii meesha inoo joogay ee Muqdisho ka shaqaysanayay, halkaasay gaadheen. Maanta xukuumadda halkan joogta umay tahli kari waayey. Iyo waxaan filaya in qorshaha dadku way daalayaan oo e-visa xukuumadda unbay kole farta ku gudan tahay. Waxay la tahay dee shaqadu ninka meesha jooga markaa meesha haysta shaqadu ku fashilmay runtii. Dee Somaliland dhumataa markhaati ka ah Cabdiraxmaan. Dee anu ma garanayo ujeedada dee magaranaysaa wasiiradu ay dee iyagoo fashilmay, deegaankooga waxba saameyn ku lahayn, shaqadooda aan qaban karayn, in dee waxa weeyaan ay wasiiro usii haadaan. Haddii dee madaxweynuhu haysanayo dee isaga taas u taallaa, hadduu ereyeyna isaga taas u taallaa shaqadani.
Way Qardaawow, dhowaan waxaa iscasilay maareeyay wakaaladda biyaha magaalada Hargeysa Maxamed Cali Daarood oo muddo badan soo joogay wakaaladda, waxqabada taaban karana ka hirgeliyay wakaaladda biyaha. Isla maanta waxaa la magacaabay maareeye cusub baa la magacaabay. Bal arrintaas warta.
Wallahi horta dee ninka la yidhaha Bershiya, Cabdillahi Bershiya magaciisa waxaan jeclahay Cabdillahi, isagu dee waxaan filaya nin intellectual ah oo isna aqoon-yahana in wakaaladda la keenay, macquulana ah, deegaankiina dee kasoo jeedo oo waxa weeye biyahana u dhuntoloola inuu yahay. Waxaan rajeynayaa inaanu noqon ujeedada xukuumaddu inta ugu badan dadka u adeegsata waxa weeyaan in dhangad laga dhigo ninka xilka haya. Waxaan filaya dee dhinaca Daaroodna malaha dee diidayna waa taas, tay u bedelina waa taas, dee iscasilaadiisa dee waa keentana waa iyadana waa qayb ka tahay. Haddii dee Bershiya nin dee siyaasaddii u hanle doonaya golaha wakiilada inuu tago, subcad doonaya, magac inuu doonayo, magac doonaya waxa weeyaan legacy inuu ka tago, waxaan anigu usoo jeedin lahaa talahaan horta dee waan ugu ducaynaya xilkaa loo magacaabay inta uu joogayo dee Ilaahay u qoray, laakiin waxa weeyaan inaan loo adeegsan siyaabo khaldan, inaanu ina yar intuu yeedho kuwa aanu ku odhan dee se maanta wasiirada qaar ay dhaceen shandada ii qaad, amba aniga xogaynteeda noqo, amba aniga isoo mar, waxa weeye amar ku taaglayn.
Keebaa lagu dhahay xoghaynteeda noqo? Kuma lagu Waa kuma iyo kuma haddaad tilmaanto?
Way badan yihiin. Way badan yihiin, waxba tilmaami maayo, way caddahay.
Wasiirada deegaanka kuwa deegaanka
Wasiirada deegaanka way ku badan yihiin ha. Iyaga ugu badan kuwa ragga shandadaha qaaday iyaga ugu badan. Marka waxa weeyaan waxaan ka wadaa Cabdillahi Bershi.
Marka shandada ma wasiir kale qaada Haddaad yara faahfaahiso.
Waxaan ka wadaa anu Cabdillahi Bershi maan dee digniin siinayayo. Waxaan leeyahay walaal, xilku waa waxa weeye waa cagahaago in yar ku taagnaato, xiniyahaago in yar ku taagnaato wey. Waxaan ku leeyahay xilkaa lagu dhiibay adoo deegaanka.
Iyo dalka iyo dadka u shaqaynaya oo si daacada ugu shaqaynaya, wadaadna aad tahay welibana, oo aan musuqna ku gelin, waxbana ku gelin, oo waxa waan isleeyahay shaqadaa si fiican buu uga soo bixi karaya. Hal mid unbaa dee mistake, siyaasaddu hal mistake bay leedahay. Halka mistake haddaad ku dhacdo waa dhimanaysaa. Waxa weeye waxaan ku leeyahay un inta aad joogto madaxaaga kor ha ahaado, cid hawd oo fadhiisan. Digreeta madaxweyne kusoo baxday, adig iyo madaxweynaha cidiinayda dhexayn, shandad qof leeyahay had noqon. Anu waa digniintaan siinaya wey, waayo anu qof kastoo Somaliland xukuumadda markaa ka mid ah waa digniintaas lahaa amba dee talada usoo jeedin lahaa inaan dhangad la noqon, inaad odhan Ciise iyo Sacad baan kala goynayaa se rag laga hayo, inaad noqon warqad inta qof loo soo dhiibo lala kaala akhri, adigu aday ku khusaysaaye. Ceeb abuse ha qaadan. Waxaan ku leeyahay meesha kole ujeeday leeyihiin nimanka ku keenay kusoo magacaabay, ujeedadooda 90% ma inta waxtarka Somaliland wa mise interestkoogu siyaasadaadu dilaya.
mise
Aniga
Qardaawi, maalmahan waxaa Aada looga hadlayay arrinta xisaabiye Igman.
waa talada ugu dambaysa aan siiya wey.
Xisaabiye Igman adiga maxaa kaaga baxay?
Wallahi dee horta xisaabiyeed baan dee xisaabiyeed baan wax la dhaha ma jirin. Dee ninkan unbaa dee loo dan lahaa iido, ninkan unbaa dan loo lahaa ee wakaaladda imika ka tegey iscasilay, isagu unbaa dee lagu memarsiyoonay wadda loo maraan lala'aa. Raggii dee meesha awoodda ku lahayay isagana ku hayeena qiil looga dhiganayay, waana la xalaalsanayay isaga dee la xalaashanayay. Isaguna goor roon buu dee waxaan filayaa dhinaca daaroodna goor roon buu fahmay jallaafaday la doonayaan iyagu, goor roon buu fahmay. Marka intay doonayeen dhengad inay ka dhigaan amba shandad, nin shandad sida uu noqon lahaa, waxaa loo qaatay isagoo dibadda fadhiya. Go'aankaana uu qaatay, uuna ku aad buu ugu mahadsan yahay.
Waa hag daawadayaal, intaasi waxaa ku eeg waraysi kooban oo magaalada Hargeysa aanu kula yeelanay siyaasi Qardaawi, oonu isla eegnay arrimo kala duwan oo waqti xaadira ka taagan gudaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale arrimo la xiriira arrimaha dibadda. Dhammaantay oo intaynu ku kulmi doono waraysigan xiga, waxaan isku dhaafanaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.